Waxaana wanaagsan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga meel kastoo dunida dacla ka joogtaan ee Kalsan. Mile kasto iyo xilli kastoo idin tahay, waxaanu idin leenahay ku ciida farxad iyo renren, barqad iyo baraare. Waxaynu u dabaaldegaynaa barnaamij aynu ugu magac darnay Salaamaha Ciidda iyo Shaqaalaha Kalsan. Barnaamijkan waxaynu ku faaqidi doonaa farxadda iyo reerreynta ay leedahay maalintan weyn ee ciidda. Waxa aan ku soo dhaweynayaa marka koowaad mudane Mustafe Cabdi Xuseen oo ku magac dheer Shaafi, kana tabiyo TV-ga Kalsan barnaamijkii la yihahdo Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta iyo barnaamijka kale ee la yihahdo Xulashada Kalsan. Mudane, kusoo dhawow maalintan qiimaha badan leh ee ciidda.
Abroone, aada iyo aad baan kuugu mahadinayaa. Runtii waa maalin farxad leh, waa maalin ummadda islaamku meel kasta oo ay joogtaba ay soo gebagabaysay 30kii maalmood ee soonka ahaa, oo ah waajibaadka Ilaahay dadka muslimiinta uu ku waajib yeelay mid ka mid ah, oo ah in 30kaasi maalmood qof kasta oo awood leh oo muslin ah oo miyirkiisu uu dhan yahay oo caafimaad qaba in uu soomo. Waa maalin farxad leh, waa maalin ummadda Soomaaliyeed keliya aanay farxad u ahayn, dhammaan ummadaha islaamka ee muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan maalintan ay tahay mid aada loo weyneynayo. Waxa aynu aragnay had iyo jeeraale marka xilligan oo kale lasoo gaadho qoysaska iyo caruurta iyo aabbayaasha iyo hooyooyinka oo si wanaagsan inta awoodi kartaysa inta dhar wanaagsan oo qurux badan loo soo xidhay, yacni wejigooda farxadii ay ka muuqato, caruurta iyo dadka waayeelka labadaba ee dadka soonka soo gutay. Farxaddaasi waxa ay tahay maalinta afurka marka qofku uu soomanaado ee afurka lasoo gaadho wuu farxaa, maalinta iidda ay tahayna qofka muslimka ihi wuu farxaa, maalinta qiyaamaha marka la gaadho Ilaahay hortiisa la jooga dadkii soomanaana farxad gaara ayay u tahay, Ilaahay uu ka abaalmarinayo gudashada iyo amarkii ay qaateen iyo 30kii maalmood ee Ilaahay dartii iyaga oo fulinaya waajibkaasi Ilaahay uu saaray iyaguna in ay oofiyaan oo ay qaateen. Runtii farxadaha faraha badan ee saddexdaasi ay ugu waaweyn yihiin xilliga afurka marka lasoo gaadho, iidda maanta oo kale marka lasoo gaadho oo qofka muslimkiihi uu farxayo, runtii laysa salaamayo, laysbooqanayo, laysu mahad celinayo, runtii aad arkayso caruurtana dharkaa iyo ka farxinta laga farxiyey oo wejigooda farxaddu ay ka muuqato, dadka waayeelkaana 30kii sanad bilood maadaama ay dhammaysteen farxadda ay ka muuqato, cuntadii ay u furantay maalintu.
Aad iyo aad.
Awaltii habeenka ay noo furnayd, laakiin hadda waxaa inoo furmay tii maalinnimadii ayaa inoo furantay.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha telefishinka Kalsanba laftigooda aan salaamo oo aan idhaahdo laftigooda shaqaalaha guud ahaan Kalsan baan marka hore salaamayaa. Haye Abrone.
Inta haddaan kaga gudbo, run ahaantii aad baad u qaada dhigtay milgaha iyo qiimaha maalinta weyn ay leedahayna waad ka hadashay. Dad gaara oo adiga kugu dheer oo aad si gooniya u salaamayso miyay jirtaa?
Abronow, haddii la yidhaahdo yaad salaamaysaa, cid aad salaamto maadaama asxaabtu ay badan tahay oo dalkii gudihiisii iyo dibaddiiba la joogo, qaaradaha oo adduunka oo dhan aan idhaahdo kulley dad aanu asxaab nahay iyo in aanu qaraabo nahayba waa ay wada joogaan.
Aha. Waa hagaag.
Runtii kama gaadhsiin karaya. Marka hore waxaan idhaahdo guud ahaan waxaan salaamayaa saaxiibaday iyo ehelkaba guud ahaan meel kasta oo ay joogaan. Haddii ay Africa tahay waan salaamayaa, haddii ay Yurub tahay waan salaamayaa, haddii waqooyiga America ay tahay waan salaamayaa. Laakiin si gaar ah maadaama aad ii weydiisay salaanta, marka ugu horeysa aan ku bilaabo hooyaday alla hadaye Maryama Tamad Sheekh Khaliif oo hooyaday ah oon aada iyo aada runtii u jeclahay. Ilaahay waxaan uga baryaa cimrigeeda inuu raajiyo, caafimaad taamana uu siiyo, ayaan salaamayaa.
Aamiin.
Waxaan kale oo salaamayaa iyaguna walaalahay. Waxaan ugu horreysiinayaa walaashay, gabadha keliya walaalaha nahay oo runtii iyaduna aada iigu dheer, la yidhaahdo Wacdiya Cabdi Xuseen oo magaalada Jigjiga joogta iyo caruurteeda oo runtii waqooyiga America, Canada iyo America iyo halkan Jooga iyo gudihii dalka, gaar ahaana waddanka Etoobiya jooga ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaalkay Gurey Cabdi Xuseen, xaasaskiisa iyo caruurtiisa oo iyaguna Yurub iyo Afrikaba jooga, waan salaamayaa iyo xaasaskiisaba. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay Axmed Cabdi Xuseen oo Axmed Askari ku magac dheer, magaalada London degan, iyo xaaskiisa iyo caruurtiisaba waan salaamayaa. Cali Cabdi Xuseen, Cali Tamaan ku magac dheer, oo isna walaalkay ah, iyo caruurtiisa iyo xaaskiisaba, oo xaasku iyo carruurta Canada ay joogaan, isaguna magaalada Jigjiga jooga ayaan salaamayaa. Runtii Abronow, haddaan idhaahdo aad salaantid asxaabtii, waxaa laga yaabaa inaan in badan ka tago magacooda oo markaas ayaan, laakiin balaan reer London baan salaamay. Inta kalena waxaan leeyahay gudihii iyo meel kastaba salaan kal iyo laaba oo qalbiga ka soo goday ayaan idin salaamayaa, oo aan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo rayrayn iyo khayr haynagu gaadhsiiyo. Waxaan laakiin iminka si gaaraan u salaamayaa saaxiibaday oo iyagu halkan jooga, reer London aan kusoo ururiyo. Inta kale waxaan salaamayaa Xasan Cismaan Guuleed Nadalo oo magaalada London jooga. Xasan Kooshin ayaan isaguna salaamayaa. Cabdiqani Axmed Mire ayaan isna aan salaamayaa. Cabdiqani Saban ayaan salaamayaa oo isaguna London jooga. Runtii way badan yihiin dadkii, laakiin ma soo koobi karaye, intaa bal aan kusoo ururiyo.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, mudane. Dabcan waxaan weli ku guda jirnaa qaybihii salaamaha ciidda aan ugu talagalnay inaan Kalsan TV uga soo tabino bulshada Soomaaliya iyo ummadda Islaamkaba. Halkaa ayaynu kasii wadi doonaa qaybihii dambe ee barnaamijka.
Waayahay, aan kusoo noqday tii aan dib u dhigtay ayaan aan kusoo gebagabeeyo.
Haye, soo dhawow.
Xaaskayga ayaan salaamayaa, Hodan Xaaji Siraad, oo iyadu halkan London joogta. Marka salaamihii guud ahaan dadkii aan salaamayey intaa aan kusoo ururiyo.
Aad baad umahadsan tahay, mudane Mustafa Cabdi Xuseen oo ku magac dheer Shaafi. Qaybaheenii kale ee barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa arrimaha ciidda iyo howlwadeenada Kalsan TV. Halkan saad u aragtaan waxaa caawa fadhiya labeyntii Kalsan TV oo inta badan barnaamijyada aad ka dheehataan Kalsan inta badan daadiheeya. Haddaan xagga ugu horeeya kasoo bilaabo, agaasimaha Kalsan TV Marwe Canab oo inta badan barnaamijyada marka laga hadlayo bu'da iyo mugoogo xagga dambe ka taagan. Waxaa kusoo xigta Marwe Kaltuun oo iyadana leh barnaamij caan baxay oo la yihahdo Ku Naso Kalsan. Waxaa kusoo xigta Marwe Aamino Muuse Weheliye oo laba barnaamij oo isku makaan ah oo darandoori ah ka qabata Kalsan TV, barnaamijyadaas oo kale ah Kumaa Tahay iyo Ardaaga Aamina. Waxaa halkan fadhiya nin ku cusub Kalsan TV, Maxamed Maxamuud Dhoore, oo aan caawa kusoo dhaweyneyno Kalsan TV, halkaana ka dhigi doono barnaamij wacdaro leh hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa idin daadahin doona barnaamijka anigoo ah Suxufi Abrone. Ikhyaarta, kusoo dhawaada farxadda ciidda iyo Kalsan TV. Waxaan ku bilaabayaa Marwe Canab. Marwe Canab, maadaama aad tahay agaasimaha Kalsan TV, bal warbixin yar naga sii innaga iyo daawadayaasha qadarinta leh ee Kalsan ku xidhan.
Aad baan kuugu mahad celinayaa, Faysal Abroone. Ciid wanaagsan dhammaan daawadayaasheena meel aad naga daawanaysaanba. Waa maalin weyn oo ciid ah oo dadku ay wada ciidayaan. Aadaan u faraxsanahay in maanta barnaamijkan quruxda badan aan isugu nimid oo ciidda aan dadka la qaadano. Marka laga hadlo barnaamijyada Kalsan TV oo aad i weydiisay, Faysal Abroone, ma sahlana in dadka lala hadlo oo barnaamijyo qurux badan oo dadku ay ku qancaan lasoo saaro, oo markaas tiim badan oo kala duwan aad la shaqeyso, oo maanta dhan barnaamijyadii iyo siday u dhici doonaan iyo sidii loo qurxi lahaa iyo dadka u qanci lahayn inaan ka shaqeyno. Waa howl culus oo aan lagu soo koobi karin hal su-aal iyo laba midna.
Waa hagaag, waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan jaleecayaa dhinaca Marwe Kaltuun oo iyaduna run ahaantii barnaamij Ku Naso Kalsan oo mujtamac badan ay ku xiran yihiin halkan iyadan kasii daysa. Marwe Kaltuun, maxaad inooga sheegi kartaa qarada uu leeyahay barnaamijka aada halkan ka tabisa?
Marka ugu horeysa aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaantiinba meel kastay marwalba aad joogtaanba dunida dacaladeeda. Specially waxaan aad iyo aad u salaamayaa bahda Kalsan TV meel walba ay ku sugan yihiin, intiina halkan igula sugan oo ugu horeyn Aamine ay ugu horeyso. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiinba iyo agaasimaha Kalsan TV Canab oo dhinacayga fadhida, adigoo Faysala Dhowre, dhammaantiinba dee kamara qaadaheena ma taqaannaa hawsha inoo wada, dhammaantiinba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Barnaamijka aan ma taqaannaa Kalsan TV ka soo deyn jiray wuxuu ahaa ma taqaannaa dhinacyo fara badan buu taaban jiray. Wuxuu ahaa marka ugu horeysa barnaamijka bilaabay wuxuu ahaa Kalsan iyo Kaltuun oo magacayga iyo kacdi Kalsan la israaciyey. Haddana waxaan bilaabay barnaamijkii Ku Naso Kalsan TV oo hore u sii jiri jiray oo dabeetana yacni isyar taagaan anigu halkaa ka sii waday. Marka wuxuu ahaa barnaamij madadaalo ah, lagu caweeyo, salaamo laysku dhaafsaysto, gabay hadday noqoto, hees hadday noqoto, yacni dee wuxuu ahaa barnaamij ma taqaannaa murti iyo madadaalaba xambaarsan buu ahaa. Waynuna u baahannahay haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay inaynu ismaaweelino oo aynu ma taqaannaa ka hadhno dhibaatada qaxa iyo ma taqaannaa problemka 24-ka saacadood maskaxdeena ka guuxaya. Waxaynu u baahannahay inaynu ismadadaalino. Marka barnaamijkaas barnaamij aad iyo aad u fiican buu ahaayo ma taqaannaa bulshada aanu kolba u soo bandhigno inay ma taqaannaa ku maararoobaan ama ay ku qoslaan ama ay ma taqaannaa maskaxdooda ku jeediyaan dhinaca ma taqaannaa wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay Marwe Kaltuun. Waxaan ku soo xijinayaa hadduu Ilaah yidhaahdo Marwe Aamine Muuse Weheliye oo run ahaantii iyadoo qudheeda in muddo ah ku soo jirtay warbaahinta. Aamine qudheedu waxay qayb ka tahay suugaanleyda, waxaa qayb kale ay ka tahay saxafiyiinta waaweyn ee Soomaaliyeed iyo bahda wax qorta ee qalinleyda Soomaaliyeed. Marwe Aamina, ku soo dhawow maalintan qadarinta iyo qiimaha mudan ee dadka qiimaha badan ee Soomaaliyeed eena daawanaya ee u jeel qabay inay adigu ku dhahdo ereyada ka soo maaxda, yacni murtidaada iyo hal abuurkaaga laftooda inay wax ka ogaadaan. Laba barnaamij oo isku makaan ayaad qabataa oo midna la yihahdo Kumaa Tahay, midna la yihahdo Ardaaga Aamina. Bal inoo sheeg labadaa qaybood waxay ku qotomaan iyo waxa ay ka dhigan yihiin.
Waa tahay, horta waxaan umaleynaa salaanta waa dambaysaa, laakiin marka hore ciid wanaagsan aan leeyahay maamulka milkiilaha Kalsan, anaga oo dhan oo reer Kalsan ah, fanaaniinta, suxufiyiinta, inta bahood oon ka tirsanaa qolyihii af Soomaaliga u ololeynayay, dadweynaha Soomaaliyeed, qoyskayga. Marka horta gebigeena waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan daawadayaasha qof walba. Labada barnaamij oo Faysal i weydiiyey horta waxa waaye waxyaabo badan marar badan aan barnaamijyo aan soo saaray ay jiraan, laakiin hadda labadan midna waa barnaamij hore u jiray magaca laga bedelay. Ardaaga Aamina waxaa la dhihi jiray Bandhiga Aamina, marka magacyadii baa la isaga dayday, waxaa batay bandhiga hebla, bandhiga hebel, bandhiga hebla, bandhiga hebel. Marka markii dambe on aniga ay noqoto barnaamijka inaan soo aan dib u soo celiyo, waxaa ila habboonaatay maadaama telefishin cusub oo hore uga bixina aan waxaynaayo, qofka wariyahana la rabo mar walba inuu wax cusub wixiisa ku soo daro, ayaa magacii bandhiga waxaan ku bedelay Ardaaga. Marka ardaaga oo ah daashka ama dayrka la fariisanayo Af Soomaali. Marka kaas horta saas waaye. Kan kale ku maataa asaga oo dhan waa brand new, waa cusub yahay inkastuu muddo socdo, wuuna ka duwan yahay barnaamijyadii hore oo Faysal oo aan soo saaraaye. Xataa waa ka dhib badan yahay marka la soo diyaarinayo barnaamijyada, maxaa yeelay wax fiction ah ma ku saabsano, wax la hal abuuro lamala awaale kuma saabsano, qof halka la soo fariisanayo la wareysanayona kuma saabsano. Barnaamijkaas waa barnaamij aan wax badan ka fekeray adigu dhowr sano ka hor, qoraal hab qoraalkiisa aan qoray. Waa barnaamij ku salaysan cilmi nafsiga, cilmiga la dhahaayo ama psychology ku saabsan yahay. Sababtaa u keenana waxay ahayd aniga oo psychology education inta galay aqoon xaggaas ka haysta, iyo aniga oo u arkay in bulshadeena u baahan tahay isbeddel bulsho, social change. Marka maadaama isbeddel bulsho loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay wax scientifically based ku ah in dadka loo sharaxo, markaas loo soomaaliyeeyo, ayaga xaaladoodana loogu laro si ay u noqdo barnaamij ay qaadan karaan.
Sax.
Runtii labada barnaamij haddaa weydiis, waxaan barnaamij soo saarayay horta ani waxaan ahay gabar fanaanada, saas darteed entertainmentigaan jeclahay, laakiin marka waxaas dhan laga yimaado, waa barnaamijka keliya oon hadda aada ugu han weynahay oon proud ku ahay aniga.
Waay.
Oo aan macnaha markaan diyaarinayo xataa aan aniga oo xiiso u qaba aan diyaariyo. Marka Kumaa Tahayna saas uu Faysal ku yimid isagana.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u soo gudbayaa saaxiibkay Master Dhoore oo isagu inagu cusub, run ahaantii dhowaana la filayo inuu halkan ka hilaaci doono insha Allah. Mudane Dhoore, run ahaantii waxaan aad qayb ka tahay dadka wax qora. Inta aan arkay qoraalladaadana waxay ku foogan yihiin in aad xaaladaha taagan dadka ku habto ood u sheegto wararka darayga ah, waxa hadda soo dhacay, waxa iman doona waddankaan aan ku nool nahay iyo dalkii. Kusoo dhawow ciidda iyo dee fagaaraha maanta halkan loo fadhiya.
Waa dhawahay dhammaan, waa salaamantiin shaqaalaha Kalsan, agaasimaha, milkiilaha Aamino Kaltuun iyo sidoo kale Faysal adiga iyo dhammaan wariyaasha Kalsan ee jooga dunida dacladeeda, gaar ahaan kuwii jooga dalkii hooyo Soomaaliya, waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan halkan tacsi uga dirayaa, Allah u naxariisto, nin wariye ahaan jiray oo lagu dilay Galkacyo oo la yihahdo Maxamed Finto. Hase ahaatee markii dambe ka shaqeynaya arrimaha bini'aadanimada ka shaqeynayay, 13 sano ka shaqeynayay oo la dilay, Allah u naxariisto. Dhammaan bahdii saxaafadda ka baxana sabir iman Allah ka siiyo. Intaa kadib Kalsan waa markii ugu horreysay hadda waan ku cusbahay, inkastoo TV ugu horreey aan ka hadlo waa anigu raadi aan ka shaqeyn jiray BBC da iyo Horn Afrique, laakiin television aan ka hadla isagaa igu horreeyey, laakiin hadda dib aan ku soo laabtay. Marka ma yinin ku cusub, laakiin waxaan ku soo laabtanahay.
Waa hagaag.
Insha Allah Kalsan waxaan ka qaban doonaa, muhiimaddu waxay tahay laba barnaamij horta ugu waaweyn. Mid waxaa waaye wargeysyada, inaan barnaamij wargeysyada sameyno, wixii caalamka wargeysyada ay qoraan, gaar ahaan wixii Soomaaliya laga qoray inaan sameyno, iyo inaan sameyno barnaamij documentary oo bishii marbaxa oo aan arrin ku dabagalno, ama taariikh ha ahaato ama wax jira markaas taagan ha ahaato, iyo sidoo kale inaan nooleyno nuxurka wararka Kalsan iyo aan barnaamijyada wararka aan xoojino, dhisno oo newsworthy sheekooyinka telefishinka baxay noqdaan kuwo u qalma. Inkastoo dhalinyaradu dadaalayaan, haddana in la sii xoojiyo warar fiican, TV-ga wararkiisu aada loo nooleeyo.
Marka tayanta barnaamijyada ayay arrintaadu inta badan xooggeedu tahay.
Iyo wararka current issueska waddanka dhaca, wararka waxyaabaha inaan sheekooyinka qaab fiican u qorno oo qaab wareed oo wanaagsan. Inkastoo weliba hadda TV-gu aad u fiican yahay, markaa fiiriso YouTube-kiisa iyo Facebook-kiisa, dad fiican ay qoraan oo aad loo qoro, haddana inaan sii hagaajino oo standardka qaabka war loo qoro aan ka dhigno mid aad u sarreeya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Mar haddaynu ku jirno hambalyadii iyo fariimihii ciidda aynu diraynay, waxaynu isbarbar dhigaynaa waayihii samaa ee ina soo maray, qaabkii loo ciidi jiray, carruurta sidai ay u jeclaayeen maalinta ciidda ay u dhararsan jireen, waalidiinta sidoo kale. Waxaan ku soo noqonayaa Marwa Aamine Muuse oo run ahaantii aan is leeyahay waxay wax badan ka og tahay iyada qudheeda xaaladaha aynu ka hadlayno.
Ha.
Marwe Aamina, maanta iyo markii la isbarbar dhigo waayadii samaa ayna weedaartay, sidee baad u arki karaysaa amase ma kuu muuqataa hididiiladii iyo nayaayiradii berigaa jirtay iyo maanta xaaladda jirta? Bal wax inooga taabo.
Horta Ramadaan kasta barakuu lahaa oo wuxuu ahaa bil barakaysan, xitaa marka anagu carruurta ahayna aanu nagu waajibaynin. Laakiin ani markaa isbarbar dhigo ilmanimadeydii, ile xilli badana carruur soo ahaa oon soo ciid ciidayay oo moogtahay waalidkay maaragtay i daryeelayeen, dhar fiican iyo wax qurux badan ii gadaayeen. Iyo hadda horta aaday u kala duwan tahay nolosha, waayo hadda anaa hooyo ah, Caruur soo korsada ilaa hadda korinaya.
Sax.
Marka carruurta xataa naftirkooda xiliyadan oo kale marka la joogo, annaga waalidkeenna wax su'aalahan weydii jiray, dharka ciidda, dharka ciidda, ama saacaddan diyaariba ahaan jiray. Hadda laakiin caruurteena maxtaa ma ku weydiinayaan, maxaa yeele dhaqankii oo bulsho Islaam ma ku dhex jiraan. Gurigooda islaama ama guriga kale oo reer kaleeta islaama ama guriga saaxiibadood iskoolka isla dhigtaana islaama, dhifdhiftaas waaye. Marka ciyaalkii naftirkoodii ciiddii aada uma dareemaa, adiga unbaa dareensiinaya inay ciid tahay, inay soon tahay, in sooma ciiddii wixii. Aniga marka waa kan ilmanimadii horta wax su'aal la iga weydiiyo, waxaa ugu jecelahay ilmanimadii.
Waa hagaag. Kusoo dhawow.
Ilmanimadeyda ayaa ugu jecelahay. Waxaa moodaa inaan anigoo hadda koriinkii iga joogsado qof weyn ah, marka ilmanimadii la i weydiiyo inaan hadda koraayo camal oo qof awaawlahay camal inaa ahay.
Soo habaabirtaa. Waa hagaag.
Horta waxaa waxyaabaha qaarna aad baad yicis u tahay oo sabi baad tahay, ma xasuusatid, qaarna waad xasuusataa. An nolosha aan ku koray waxay ahayd nolosha qof Soomaaliya uu ku kori karto ugu fiican. Reerkeena xoole ma lehe, laakiin waxaan ahayn waxa Ingiriisiga dhahan working family, dadka dabaqada dhexe oo shaqaysta. Maadaama saas ahay, curadna ahaa, wax badanaa lay koolkooriya. Taasaa keentay in waxbarasho free oo free ah aan la igu bilaabin oo la igu bilaabo Private education oo hadda meeshaan wax weyn ka ah, canuga marka private education lagu bilaabo, xanaanadayda carruurta iskuulkeyga private education lagu bilaabo. Qaabkii aan u ciidi jiray markaa soo xasuusto, waxaa horta marka koow ciidda ilmanimada markaan dib u noqo, Faysalo, iyo markaas raba soo wax soo xasuustaa, waxaan deganayn xaafadda la yidhaha Waaberi. Markaas Ancelotti la dhihi jiray. Waxaa nagu deganay sar la yidhaha sar dheerta oo sar gaduudan ahayd oo rinji gaduudan oo marsanaa ama binki guduud wuxuu ahaa, aad uma xasuusto.
Sarta guduudan.
Sartaas, haa, sartaas macnaha dhismahaasaan ka wadaa. Dabaqa hoose wuxuu ahaa laba daanyada dharka lagu dhaqo ama doobiga Basaa u taqaano, iyo dukaan nin Maxamed Dheere la dhahayo oo leeyahay.
Doobiga.
Adeer Maxamed Dheere wejigiisa ma ilaawin. Kor waxaa ka deganaa fanaaniin. Fanaaniintaas qaarna meeshay deganaan, qaarna waa u imaan jireen. Saalax Qaasim Naajiya kamida, Farxii Cali aa kamid, Allah u naxariista. Waxaa kamid a maxay tahay, dad fara badan aa imaan jireen. Waxaa xasuustaa marka dukaankaas inaan u doonan jirnay ciid mubaaraga markii nala siiyo, inaan u doonan jirnay nacnac.
Nacnac.
Nacnac oo waxaa jiri jiray oo hadda waan arkaa nacnacaas asoo ul camal baakoorad u samaysan uu yaallaa halkaan. Nacnacaas Haa, nacnac luubaani maya, luubaaniga oo xag maaha.
Nacnac luubaanina maaha. Haye.
Waa waxa waaye bac ma ku xirnayn, laakiin hadda asagoo liig liig leh oo aad moodo sidii sagalka ama Rainbowgaas adoo moodid oo sidaas u qaroofan buu hadda yaallaa.
Waa Rainbowga, bahasha. Waa sax, wuu jiraa.
Dukaamankan Yurub baa ku arkaa. Marka nacnacaasaa doonan jirna, waa xasuustaa. Maya, xanjo ma naloo ogoleyn, xanjo ilmaha tihiin dhuunta halkana idinka bararinaysaa nala dhihi jira. Okay?
Qaamuqashiir baa kugu dhacay. Okay.
Haa, iyo xanjada la buufbuufinaa iyo buufinka iyo waxa.
Waa hagaag.
Marka waxaan xasuustaa ciiddii ugu horreysoon soo garaatay, ciido badanaan soo maray, in hooyadeena ciiddii ugu jeclaa waxa waaye maray hooyaday noo gada saddex joog oo dhar ah. Saddexdaas joog waa kala habaysnaayeen, marka mar kasta ma la iska qaadanaynin. Mid subaxyaa la xiranaa, midna galabtiyaa la xiranaa. Habeenka ciidda oo koowaad dhan National Theatrkana loo wadaa, golaha murtida iyo madadaalada, riwaayadaa soo fiirsanayna. Wax oo gurigeenna caadi ka ah ayay ahayd in naloo wado. Midda kalena maalinta labaad oo ciidda ah xiranayna. Soo saddexda joog saas ku kala qaybsana. Dib dambe waxaan ka ogaaday saddexdaas joog in aanay reerka inay hooyaday iyo aabbo halkii jooga hore ciidihii hore ku iidi jiray iyo inay isku qiimo ahaayeen saddexda joog. Dib dambe markaa soo weynaadaa ogaaday, sheekay ku imaatay, because qoys ahaan waa la sheekaysanaa. Malaha dhaqaalaha yara hoos u dhacay miya maaqa, marka waana lagu sasabaayay miya, ma garanaayo. Laakiin saddex joog annaga wax weynay ila ahayd. Farxad wiifo baa la kori jiray. Geedkan hadda ee la dhaho, maxaa la dhahaa Ingiriiska ma aqaano, meelaha ilmaha lagu geeyo oo anaga wiifo baan dhahnaa.
Meel carruurta lagu Ama liifo ama leexo.
Wiifogaasaa la kori jiray. Inkastoo aniga weligay wiifo korin, because dadka oo meelaha dhaadheer ilaa ilmanimadeyda waa ka cabsan jiray, ilaa hadda waa ka cabsadaa dabaqyada dhaadheer, daaqadaha saas loo fiirinayo waa ka baqa. Marka laakiin maadaamaan magaalo ku dhalanay, maalintii oo dhan xawe iyo buskudaa iska cunaysay, ayeeyo iyo hooyo xinahay saaranayeen, waa lagu saarsaarayaa. Taraq yaraa saas loo qaadan jiray oo fiyoorayaal iyo wax lagu masawiri jiray. Marka dambe anakaa barano oo ismarmarin jirnay. Marka laakiin waxaa aad maskaxdeeda ugu jiro fankii iyo National Theatrkii iyo murtidii aan soo kororsan jirnay iyo ruwaayad cusub halwalba hal walba nala geen jiray. Waan ku yaro koray, taasaan ku koray, noloshaasaan ku koray. Marka kolley intaasaan ka xasuustaa iyo in kaloo badan, laakiin taasaa ugu muhiimsan.
Waa hagaag. Waa arrin aad iyo
Aniga waxaan ka xasuustaa, Faisal, haddaan ku darsado xasuusta ciidda. Runtii horta aniga waxaan magaala ahaan waxaan kusoo koray Kismaayo, magaaladan ku dhashay Kismaayo. Marka magaala Kismaayo markaan joognay, aabaheen wuxuu ka shaqeyn jiray garoonka damiska, abtiyaasha mid askari u ahaay, mid caafimaadka ka shaqeyn jiray. Marka Oktoobarta fasax ahaan jirtay ilaa 91-kii. Markii 11 jir aan noqday, Oktoobarta ciid isku oran jiray, macnaha Oktoobarta dharan loo geey jiray, waa ciidi jirnay. Marka waxaan isku qaldi jiray Oktoobar iyo ciid isku si ay ahaan jirtay, dabaaldeg dharan loo geey jiray, dhar cusub loo geey jiray. Marka 91-ka waxaan Oktoobarta aawe kaale, Oktoobarta ciid ma ahayn. Soo xasuusta.
Waa hagaag. Xaqiiqdii waxa weeyaan waa waxaan laga gayoonin in dib loo milicsado waayihii samaa ee quruxda badnaa ee ummadda Soomaaliyeed ay xaqa iyo xuquuqdaba u wada lahaayeen. Waynu kasii gudbaynaa. Agaasimaha ayaan kusoo noqonayaa, Marwe Canab. Raalli ahaada haddaan magacdiina isku qaldo. Canab, run ahaantii adigu qudhaada, sida aan la socdo, waxaad ka soo shaqaysay, haddaanan qaldaneen, Horn Cable miya mise Horn Afrique, idaacaddii Horn Afrique, marka dambena isu bedeshay qaab TV saan jeclahay. Bal waxaad inooga warantaa qaabka aad wax u tabin jirteen Iyo sida ay dadka u dheeraysan jireen barnaamijyada aad u soo wadaan, bal wax inooga taabo.
Aad ayaa mahadsan tahay, Faysal. Waxaan jeclahay arrinta caruurnimada inaan ana wax yar ku darsado.
Ku darso.
Su-aashaadana ugu soo noqon doono.
Soo dhawow.
Aniga markii laga hadlaayo ciidihii yaraantii iyo Aamine hadalkeedii, xasuus badan buu igeliyay, waayay kacag moogtahay, gadaal baa ulaata xaafadii, waxaan soo xasuustay iyo hooyadii. Horta aniga waxaan kusoo dhex koray family aada u ballaaran oo aniguna aan ugu yaraa markaas. Ilmo kaloo iga yar guriga way joogeen, laakiin familiga hooyo iyo aabe anaa yaraan u ahaa. Marka waxaan ahaa sida Aaminoo kale, hal meel dhar kala duduwanaa laii gedi jiray. Wiilashayga waaweynaayo shaqaysanaayo, gabdhahayga waaweyn oo shaqaysanaayo oo reerar leh aan kusoo dhex koray. Marka iidnimadii waxaan aada uga xasuustay xilliyada ciidda. Maalintii waxaa iiga xasuus badneed habeenkii marka beri subax oo kale ciid ay tahay oo kale. Because walaashay Qamar Maxamed yar waxay mari jirtay cilaanka markii aan yaryareen, Allah u naxariisto, mar dhawey dhimatay oo aan sii fogeyn bil ka hor. Marka walaashay cilaankay mari jirtay habeenka beri subax oo kale ciidda ay tahay, ciidda weliba Ramadaanka, aad gurigeena waxaa usoo buuxbidhaafi jiray dadka cilaanka loo saaro. Annagana cilaankaasa naloo saari jiray. Subaxii ciidda waxay nagu gaari jirta annagoo daalan moogta. Marka gurigeeni aan soo xasuustay iyo caruurnimadeenii iyo sidii oo specialka aan u ahaa jiro oo ciddan yaraan aan ugu ahaayo. Marka su-aashaada haddii aan kuu galo, xilliyada ciidda, Dhoore iyo aniga waxaan nahay tiimkii Horn Afrika da xasuusta yaraantii iyo Horn Afrika iyo sidii warbaahinta markii anagoo da-yar, hadda waa iska cuslaana mogtahay.
Waa hagaag.
Markii saan oo kale ciid ay tahay, waxaan sameyn jirnay maantoo kale intaan shirno waxaa loo diri jiray. Aniga waxaan ahaa dadka banaanka warka ka doono, Dhoorana wuxuu u badnaay oo kale dad gudaha ka shaqeeya. Marka maanta oo kale markay beri subax oo kale ciid tahay, kulli reporterada waa la qaybi jiray. Waxaa loo diri jiray tiimba meelaa loo diri jiray.
Waa hagaag.
Qof keli kelina umaana bixi jirin oo wadankan nabad ma ahayn, hal qofna isma ka fargaray karo. Marka laba iyo afar iyo saddex aan isku raaci jirnay gaarigeena iyo ciidankeena intaan qaadano.
Marka haddaan kaa dhex galo, marka aad leedahay waddanku nabad ma ahayn, waa xilligii burburka wixii ka dambeeyey xilliga aad ka hadlayso.
Annaga dhanba
Si aan u fahno.
Horn Afrika waxay timid horta burburkii kadib iyo weliba markii dagaaladii soo gudbeen 99-kii. Ha, 99-kiiba Horn Afrika timid.
Ah, saas ah. Aakhirka December.
Ka hor, Ha, warbaahinba kama jirin xor ah Soomaaliya oo waa iska burbursaneed. Horn Afrika waxay kamid ahayd idaacadihii ugu horreeyay oo Muqdisho laga furay oo nabadda iyo xasilinta ka qayb qaatay oo wadooyinkii lagu furay oo waxyaabo badan lagu qabtay.
Waa hagaag.
Marka saasay ahayd. Nabad maahayn oo kaligaa ma bixi karin. Haddii aad baxdana khatar waxaa ugu jirta in lagu dilo ama lagu kufsado ama wax ku gaaraan. Marka waxay samayn jireen maamulka xilligaas inaan israacraacno, taleefonkana lagu soo wici jiray, raadiya ahayd. Subaxa masaajidaan tegi jirnay, meelaha ilmaha lagu ciyaarsiinayaan tegi jirnay. Meeshii 5 saac subaxnimo lagu gaarana gudaha inta usoo laabanaa, barnaamijyo sidaan oo kale inta naloo qabto aad u shactirey jirnay oo nala wareysan jiray. Oo barnaamijyada wariyaasha markay isku yimaadaan waxay ahayd barnaamijyo ka xiiso badan kuwa kale.
Waa hagaag.
Dadka waxay xiisan jireen raadiyaal yaroo oo isha haga gelin hoos oo far yaroo taagan leh. Meel kasta barnaamijka ciidda iyo wariyaasha iyo Horn Africa wuxuu ahaa barnaamij ka ugu saameynta iyo qosolka iyo shactirada badan oo intaasoo beri lagu soo celiyo.
Maasha Allah.
Marka xasuus iyo waxay ahayd.
Marka arrinkaagu waa xasuus baa geela lagu xerageeya weeyaan. Waa hagaag.
Qurux badanaa soo wada.
Waa kasii Kaltuun ayaan dhinaceed usoo jaleecaya. Mar haddii wiifow iyo leexa laga hadlay, bal iyadana aan wax ka weydiino. Kaltuun, adigu ku dhahda, bal yaraantaadii iyo ciidihii iyo xaraabadii jiri jirtay iyo bal wax kusoo dhawow, bal wax inooga taabo.
Horta aniga Aamine iyo Canab way iga nasiib badan yihiin, maadaama ay wadankii in fara badan kusoo qaateen ay kusoo ciideen. Laakiin anigu waxaan ahaa dadkii qaxi la kulmay ee soo qaxay baan ahaa. 90gii ayaan waddanka Norway yimi anoo aada u yar. Marka halkaas baan kusoo koray. Waddankaasna dee mataqaanaa ciidda sida looga qadariyo waddankeenii iyo halkan dee isku mid maaha, waa garanaysaa. Marka inay ciid tahay iyo in kale maba kala garan jirin horta runtii. Laakiinse dee marka aanu mataqaanaa meelaha Soomaaliga iyo xaafadahan laisku casumi jirayo, xaafadaha inta laisugu yimaado qaday wax la karsan jirayo, meelahaas baan ku dareemi jirnay inay xaflad iyo wax jirjiraan, moogtahay.
War.
Laakiinse sida uu wadankii tahay maaha. Laakiin markii ugu horeysay wadankii aan ku noqday waxay ahayd 2009kii bay ahayd.
2009-kii.
2009kii bay ahayd. Marka wadankii ku noqday aan Hargeysa tegey.
Waa hagaag.
Nasiib waxaan la kulmay iyadoo ciida baan la kulmay, oo iyadoo Rabadaana ma tegey oo sii dhammaanaysa ciidiina waan halkaasaan ku qaatay.
Waa hagaag.
Marka runtii waxaan ku arkay isbeddel aada iyo aada u weyn xaggan waxaan haysan jiray iyo xagga waxaan ku arkay.
Waxay ii noqdeen different, inkastoo wadankii dee uu burburay oo aanu ahayn wadankii ay ma taqaannaa Aamin soo aragtay ee dee dhisnaa ee hagaagsanaa, oo wadankii dee waxyaaba fara badan ay dib u dhaceen, haddana dad Islaam ahoo dee masaajidkii eedaamayo oo caruurtii dibadda yaacayso oo mataqaanaaye bibiilihii yeedhayo oo ciid mubaarak mar walba laga leeyahay oo dee waxa weeyaan farxad weeyaan runtii.
Sax. Soo helo hawaayi laisleeyahay.
Markaa waad dareemaysaa inay ciidi jirto, laakiin waddamadan qurbaha ma dareemaysid inay ma taqaannaa ciidi jirto. Waa iska waxa weeyaan un normal dayga aad soo kacdo kale bay kula mid tahay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu ku sii siqaynaa qaybihii dambe ee barnaamijkeeni ciidda iyo salaamaha noogu talagalnay inaan la qaybsano bulshada Soomaalida ku xiran Kalsan TV. Marwe Aamina ayaa mar kale ku soo jaleecaya, iga raalli how haddaan hadalka kugu badsho. Waxaa jira wax loo yaqaano lahjado ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxay hodan ka yihiin afkooga ayaa wuxuu yahay af hodan ah oo xambaarsan suugaan aada u facweyn, misna waxaa ku laran lahjado ay dadku isticmaalaan gobollada Soomaaliyeed. Soomaali shan wasladood baa loo kala gooyey oo gumeystaha u kala gooyey, kadibna shantii wasladood ayaa sii kala qaybsantay, lahjadaa jira. Marka maadaama aad caasimadii ummadda Soomaaliyeed ku nooleed, waxyaabaha aad kala kulantay dadyooga lahjadaha kala duwan ku hadla ee Soomaali Galbeed ka yimid, waqooyi ka yimid, NFD, waxyaabihii kugu cajiibsanaa maxaa ka mid ahaa?
Okay, horta marka aan koraayay aniga waxaa jirtay dowlad dhexe oo xoog leh. Waxaa jirtay qaabeyn loo sameeyey luuqadda. Iskuulka markaad tagto, lahjadaa lagu dhigan jiray iskuulka waxay ahayd lahjada gobollada dhexe. Taasna waa tan aan hadda markaan idaacadda ka hadlaayo ku hadlo, markaan warka akhrinayo aan isticmaalo. Okay, waxyaabaha dambe ee isbedelada ee dhaqan bulshada ku dhacay ayaa waxay keeneen marka in lahjadaha la kala fogeeyo, xoogaana aada moodo in lahjadaha lagu dagaalamayo oo lahjadihii ay ka baxeen lahjadanimo, markaana ay tageen reero, lahjadaha qudhooda inay reero yihiin. Waxaa isoo martay anoo BBC u shaqaynayo oo telefoona la iisoo diro, Faysal oo markaa shaqada ku cusub tahay, ninkan horta BBC ka soo wada shaqayna soo reporter, kulli wariyayaalaa tihiin, somehow sidaa wariyayaal u tihiin.
Waaya.
Qofka markuu shaqada ku cusub yahay waa qof aan wax badan ogeyn, marka waa lagu badowsanayaa ama waa lagu baacsanayaa. Annaga afreer Xamar waxaa dhana waa lagu baacsanaa ama waa lagu badowsanayaa. Dad baa isoo wici jiray, waxay oran jireen, "Maxaad lahjada reerkaaga ugu hadli weyday?" Hadda hadday ahaan lahayd, marka hadda waxaa ka soo wareegtay muddaa ka soo wareegtay ko 19 sano anaa jooga wadankan wallah.
Waaya.
Okay, xilligaas shaqada aan ku cusba, hadda hadday ahaan lahayd easily jawaabtooda ima dhibi lahayn, laakiin berigaas jawaabtooda madax xanuunay ugu ridi jirtay. Qaarna waxay dhihi jireen, "Waayaa lahjadaha dadka aan qabiilkaaga ahayn iskaga doondoonaysaa?"
Ugu halis.
Ayagoo moodo inaan iskaga doondoonayo wax kale maahane, this is standardkii af Soomaaliga ayaa ah. Okay, haddaa kuu soo hartay, to me horta ani hadday tahay lahjad kasta Af Soomaali waa ku hadli karaa. Banaadir aan ku dhashay, Banaadiri wax la dhahaan qabnaa. Dadka qaar waxay umalaynayaan lahjada Banaadiriga dadka cadcadka reer Xamarka inay tahay. Ma aha, way ka duwan tahay. Waa lahjad dhexe oo wixii af adkaa iyo wixii carab qalafsanaa oo dhan laga keenay oo kadib meel dhexe layskugu keeno waay. Hadday noqoto waqooyi iyo haddaan iska kaftamayna, dee maanta waa ciida, qowdhan waa ku hadli karaa qowdhan.
Waa sidaa.
Hadday noqoto maxay ahayd toone reer Xamarkii reer Xamarka ahaay oo koodka iyo deganaana waa u hadli karaa ayadana. Hadday noqoto xaayow waa ku hadli karaa ayadana.
Maxaa loo jeedaa?
Wax idhibaayo malaha. Marka waa kala qayb qaybsada. Aniga markaan war akrinaayo inaan warkii af Soomaaliga lahjada standardka ahayd ee gobollada dhexe inaan ku hadlo, anigoon gobollada dhexena ku dhalan kuna korin. Haddii aan rabo inaan shaacireeyo inaan ku hadlo maxay ahayd toone afki kale ee Banaadiriga ee caadiga ahaa ama af qowdhankii waqooyiga. Haddaan xanaaqsanahan ina af xayowgeyga la soo kala baxo.
Waa hagaag.
Ma fahamtay? Dadka Soomaalidana badana waa garanayaan oo marka lagu kaftamayo wax ay kala duwan yihiin waa beautiful waay.
Sax.
Waxaa kuu saara su'aasha ay weydiisay oona weli ka jawaaban, wax yar taaban doono. Waxa weeye sida horta u arko waa sidaa, Laakiin lahjaduhu waxaad moodaa in lasku lagu dagaal tegayo.
Waasan.
Waxaa laga dhiganayaa hub, hubna ma aha. Waa lahjad, waa lahjad. Qofka uu ogolow lahjaduu ku hadlaayo.
Sax.
Qofka adiga meeshaad ku dhalatay haddaanu ku dhalan, miyaad qasbaysaa? Ma qasbaysid. Midda kale, Af Soomaali af Soomaaliga kale ka qurux badani ma jiro. Qof walba af Soomaaligiisa iyo suu u hadlaayo in lagu tixgeliyo. Marka xaggaasna problemkaas kolley ka taagan, idinkana waa ila aragteen.
Waa hagaag. Mase dhowran haddana mar kale doonaya inaan wax ka weydiiyo arrinta uu ka hadlay ee ku salaysan tayeynta barnaamijyada Kalsan aad dhowaan qaban doontid. Sida la sheegay BBC daad ka soo shaqaysay, Canab waxaad isla soo ahayd lafihii hore aad isla soo ahaydeen.
Absolutely.
Khibradda noloshu waxaa la yihahdaa waxaa saldhig u ah khibrad iyo waayo aragnimo. Waayo aragnimadii khibraddana waxaa dabra waa kartida. Maxaad inooga sheegi kartaa hawshii dhulkaa markii aad joogtay, caradii Soomaaliyeed ama carre edeg oo dhibaato iyo arrimo badan ku gadanaayeen, iyo hadda oo halkan aad joogto lafteeda, waxyaabaha aad biirsatay khibrad ahaan maxaad inooga sheegi kartaa?
Horta runtii khibrada shaqada waxay u baahan tahay khibrad, waa run. Markaan ka shaqeyn jiray Horn Afrique iyo BBC iyo hadda farqi weyn ay dhexeeya. Waxaan xasuustaa waxyaabaha khibrad la'aanta waxaa ka mid ah markii Horn Afrique aan ka shaqeynaya ku cusba Horn Afrique ayaa ninaa dhintay, nin ugaasaa dhintay. Barnaamij aan aqrinay la dhacdooyinka. Markaas waxaan ku yidhi barnaamij markaan furayay, qodobada xiisaha leh caawadeen waxaa ka mid ah Ugaas hebel oo dhintay, qodobada xiisaha leh aan caawa barnaamij ku bilaabo.
Waa hagaag. Bulshadii baad u sheegtay qodobo xiisa leh soo socdaan.
1 milyan oo telefoon soo wacday idaacadda, nima socdaa hata idaacadda yimid.
Haye.
Marka waxyaabaha aan micnaha waxay ka mid tahay waxyaabaha aan ka koray. Marka qaar arka hadda xataa kuwa sheegay arka kuwa dhahay caawa wararka adin helna qiimaha badan waxaa ka mid ah qarax inta ka dhacay, inta hebel ka dhacay.
Waa sidaa.
Waxaa kaloo layaabka ka mid ah xasuustaa markaan Xamar joogay in wariya ayaa idaacadda aqrinaya, barnaamij aqrinaya, wuxuu yidhi qaraxa inta ka dhacay, qaraxa inta ka dhacay iyo sidoo kale qaraxyada caawa dhici doona haddii la yidhahdo. Waxay marka Ethiopian ku soo galeen camal Ethiopia.
War war. Marka miyuu sii digayaa mise wuu sii ishaarayaaba?
Marka waxyaa marka marka waxyaaba badanaa soo marnay, marka waxyaaba badanaa soo marnay.
Wuxuu niyadda ku hayaa oo qaraxyo badan dhici doonaan Ethiopian.
Waa run.
Runtii waxyaaba badanaa soo marnay, laakiin waxaasoo laga koraayo runtii markii anigoo Horn Africa news editorka ah markaan BBC tagay waxaa laga soo bilaabay qof cusub oo kale zero tababaraa la yidhahdo kow.
Waa sidaa. Waa
Marka waxaas oo dhan marka khibrada ay ahayd. Laakiin hadda waxyaabaha af Soomaaliga ka mid ah waxaan u aaneynaya saxaafadda Soomaaliga oo hadda af Soomaaliga dishay oo aad u baabiisay. Hadda 26-ka Juun marka la xusaayay ama 18-ka May marka Soomaaliya nidaam maqan wuxuu leeyahay calankii ayaa la dhaadhiciyay. Dhaadhicintu waa dadejin, waa calan kor u qaadid maaha dhaadhicinta.
Waa sax.
Calanaa la saaray inuu rabo calankaa la saaray. Ninka wuxuu la taagay calankii aa la dhaadhiciyey.
Waa la dejiyo.
Waa la dejiyo, calankaa la dhaadhiciyey. Waxaa ka mid ah dilka qof loo geysto, qof dil looma geysto, daqara qof loo geystaa, qofka lama dilo, qof la dilo waa la dilo qofkaas oo dhinta qofkaas.
Waa sidaa weyn ha.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha la yaab kale oo aan aad u dhibsaday oo idaacadaha badan ay ku hadlaan dadka af Soomaaliga ku hadla. Af Soomaaliga qof kasta ku hadlo, meeqaa aqaana Ruusha iyo Maraykan iyo Ingiriis af Soomaaliga ku hadlo. Inta af Soomaaliga ku hadasho dadku waa Soomaali, Somaliland, Puntland, hebelo wax kasta la ahaado, laakiin dadku waa Soomaali waay. Af Soomaali haddaa dhahdo inta af Soomaaliga ku hadasho, hadda aniga Ingiriis maana, aniga Af Ingiriis ku hadalnaa. Dad badan waxaa jira Ingiriis ku hadla Ingiriis ahayn, Kenya ka jooga Ingiriis maana, Ingiriis ku hadlaan oo luqadooda koowaada. Marka taasna saxaafadda aad u isticmaasha dadka af Soomaaliga ku hadla ay kuleeyahay saxaafaddu. Waa arrin dhib badan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha la yaab kale maxay ahayd hebel kusoo guri noqday. Erey guri noqosho xataa la isku haystaa qaabka loo isticmaalo qaamuuska. Dada xataa magacayga uu qabsado Maxamed Maxamuud Dhor wuxuu leeyahay warar baadiye. Lahjadaha dhulka qabnaa ka mid ah. Anna waxaa war qaamuuska fiiriya.
Waa sidaa. Waa run, waa run.
Qaamuuska dhowr reer baadiye ma ahan.
Waa sidaa.
Qaamuuska markaa fiiriso Soomaaliga dhoore waa sifo, waa dhowr waxaa la dhahaa timaha dhowrka, waa kii dhowrka lahaa,
Haye. Waa sidaa weeyaan.
Cunuga dhowr kalaa la dhahaa dhowr, haa, inta kale laga xiro inta loogu dhaafo timaha.
waa kii dhowrka lahaa. Waa kii dhowrka lahaa.
Dhowr.
Dhowr adi dhowr baa la baxday.
Sax.
Waxyaaba la waxaa ka mid ah anoo Xamar weyne joogo BBC daa soo gashay warka BBC waa la sii diraa mana ogta waa la sii duubaa.
Waa run.
Haahe.
Malaan garanaya magacaas Maxamed Maxamuud Dhowr BBC Muqdisho gabar waxay tiri lama good fira dhowr lagu faanooya.
Waa run. Dhowra lagu faanayaa bay tiri.
Lama good fira dhowr lagu faanooya, macnaha wax lagu faanaya male.
Waa run. Waa run. Aad iyo aad waa khibrad aad iyo aad u qiimo badan oo xaraabo ay runtii iyo maadba leh. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan ku sii siqaynaa. Waa maalin farxadeed, sidaa arkaysaan farxadda iyo reynreynta ayaan bulshada la qaybsanaynaa. Marwa Canab ayaan mar kale doonayaa inaan wax ka weydiiyo si aan u soo afmeerno qaybaheena barnaamijka ugu dambeeya. Marwa Canab, bulshada Soomaalida halkan kaa daawanaysa, qoyskaaga, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dadka kugu xeeran waa iyo cidda ugu sakaysa, kugu dhow, kugu daaban ee halkan aad salaanta qiimaha leh ee maalintaan u fadhinaa aad u tabinayso?
Waxaan salaamayaa waxaa igu xeer dadka igu xeeran oo iigu dhow oo Salaan guud ahaaneed waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ee maanta ciideyso meel walbo ay joogaan iyo kuwa gaaladaba, kulli ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaan salaamayaa ciidan fadligeeda. Salaanta islaamkaan ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullah. Si qaas ah waxaan u salaamayaa faamiligeyga oo ay ugu horeyso hooyaday macaan Faadimo Sheekh Cali Sheekh Maxamed, aabahay Maxamed Cabdi Jimcaale, dhammaan walaaladay. Waxaan salaamayaa dhammaan caruurteyda oo aniga waxaan haystaa caruur aad u fara badan, kuwa aniga aan dhalay oo hooyadood aan ahay iyo kuwo kaloo hooyadood aan ahay oo gabdhaha ila dhashay ay dhaleen, caruurta eedooyinka aan u ahay oo kale.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa odagayga Garaad Axmed Nuur. Waxaan salaamayaa walaalkay Xuseen Maxamed Yare oo aad u jeclahay oo si qaas aan u salaamayo, iyo walaashay Farxiye Maxamed Yare. Waxaan salaamayaa dhammaan eedooyin iyo adeeryaal. Waxaan salaan qaas ah u dirayaa oo aan maanta hawada u marsiinayaa dhammaan bahda Kalsan TV oo dunida dacladeeda ku nool, maadaama aan nahay dadka iigu dhow, maadaama aad tiri ay kamid yihiin dadka iigu dhow oo saacad walba aan ismaqalno wada shaqeyno. Waxaan leeyahay reer Kalsan TV meel walba aad joogtaan ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa reer Kalsan TV ga ila fadhiyo, Siciid Baafo oo isaguna oon aad ugu faraxsanahay maha dhooro kaliya inuu nagu soo biiray bacdal ciidda. Siciid Baafo oo barnaamijkan quruxda badan noo farsameynayo oo isaguna bahda Kalsan TV kusoo biiray, injineerka da'da yar, wariyaha, aad ayaan u salaamayaa. Waa nin qaali nagu ah isagana oo bahda Kalsan TV kusoo biiray. Dhoore salaan khaasa ayaan salaamayaa maadaama ciidan uu nala soo fadhiistay oo barnaamijyo qurux badanna uu kusoo kordhi doono. Aamine iyo Kaltuun iyo adiga hadda waa ila fadhiisin idinka, waa inaan idin badbadiyo, ma ogtahay, haddii kale waa ififiirinaysin mahano.
Waa sida.
Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamay meel walba ay joogaan mar kale.
Okay, Dhowre, adiguna yaad salaan u tabinaysaa galgacal iyo muxubo xambaarsan?
Horta hooyada salaamaya marka ugu horeysa, Bana Cabdullaahi Siyaad Guuleed Caraale oo isoo korisay, abay u dhinta, Alla naxariisto. Haddana reer Dhowran salaam salaami karo waa 200 iyo xoogaa, waa igana waa salaamihii dhammaan reer Dhowre. Waxaan kaloo salaamaya xaaskayga Fartuun iyo carruurteeda Sabriin, Faa'isa, Yonis, Yaxye, Yacquub, Muscab, Maryama iyo sidoo kale Safar.
Maasha Allah. Aamina Muuse Weheliye, soo dhawow.
Horta markaan waa faamiliga iyo maaragtay gudaha qoyska waaye. Horta waxaan salaamayaa hooyaday macaan Faadimo Islo Cumar Cali. Waxaan salaamayaa habaryaashay Xaliime iyo Muumino. Waxaan salaamayaa abtiyaashay Mahdi iyo Cali. Waxaan salaamayaa adeeradeyda, runta aniga waa dhinteen oo aabbaran ula dhashay, laakiin waxaan salaamayaa intii adeeraday ay dhaleen, adeerkay Faarax Weeliye Cadoosinta qoyskiisa oo dhan aan salaamaa, caruurtiisa oo dhan aan salaamaa. Waxaan salaamayaa adeerkay Cali Weeliye Cadow caruurtiisa, eedaday Axado Weeliye Cadow iyo qoyskeeda, eedaday Madiine Odawaaye iyo qoyskeeda, eedaday Xaliimo Weeliye Cadow iyo qoyskeeda. Intaas markaa aan kasoo tago, waxaan u dhaadhacayaa dadka ilmo adeerta kore ah. Waxaan salaamayaa adeeraday dhammaan reer Dalfac oo dhan. Waxaan salaamayaa dhammaan adeeraday eedooyinkay reer Cabdulla Butugey, adeeraday eedooyinkay reer maxay ahaatoonay reer Raage oo dhan, Cabdiraage, Cali Raage, kulli. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Xaaji Geedo, waan salaamayaa ayagana farac iyo dhiig ii galay. Waxaan salaamayaa caruurtayda, shantayda caruura oon aniga dhalay iyo labada walaasha dhasho oon dhib la-aanta korsaday ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa intaas iyo intaas oo ehel ah oo aan xisaabi karin. Waxaan salaamayaa oo salaan iga mudan boqolaalka kun oo social media aniga i follow gareeya oo haddaan dhaho iga daba dhahaya oo maxay ahayd toonay barnaamijyadeeda la socda oo feedbacka isiiya. Wax kasta iska suubi iska bax ma aha. Wax markaa samayso waxaa la u baahan tahay dareen celis dadka kaaga yimaada. Dhammaan dadka dareen celiska oo halkaasay ka qalloocneyd, halkaasay ka toosnayd, halkaas in laga dabciyo u baahan yahay barnaamijkan, waxaa in lagu soo daro u baahan yahay oo runtii ah waxa keliya annaga ku shaqayno. Bas dadka haddaanan ku xirayn oonan ka warhaynin barnaamijyadeena iyo wariyanimadeena waa bilaash waaye. Waxaan salaamayaa oo kale in alla iyo inta Soomaali weyn oo dhan aan salaamayaa. Waxaan salaamayaa kulli wixii shanta Soomaaliyeed aan salaamaya meel walba ay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa halgamaa Qalbi Dhagax. Salaantana waxay ku imaatay ninkaas shalay asagoo dhibaataysana u doodnay, abaalkii sidii dad fara badan oo aan u doodna muu ilaawin. Wuu isoo wacay 20 daqiiqo may ahayd ma 25 daqiiqo ila hadlay, waa ii mahad celiyey. Waxaan rajaynayaa walaalkay Qalbi Dhagaxow in aadan dhibaatadii shalayto aan kaaga doodayna aadan ku jirin oo farxad adiga iyo Qoyskaaga aa ku nooshahay. Waxaan salaamayaa qof kasta oon maalin qura xitaa la shaqeeyay, meeshay doonta ha ahaato, shaqaalihii ah xaqa isku yeelanay, BBC, BBC ka hor United Nation, maxay ahaatoona, kulli fanaaniintii tiyaatarka aad iyo aad aa u salaamaya. Abwaaniinteena inta ka nool waa salaamaya, fariinna waa u diraya. Waxaan leeyahay hawsha waxa waaye midna wadaadkay saaran tahay, midna abwaankay saaran tahay, midba waryahay saaran tahay, mid macalinkay saaran tahay. Hawsha idinka idin saaran howl aada u culisay ahayd. Wax fara badanna dadka aniga kamid ah, dad ku sokoray ahay riwaayadihii tiyaatarka iyo fanaanimadii, in aad boorka iska jaftaano sidii hore aadan dadka wax ugu halaynina, inaadan dowladana wax idin siisa xataa waxba ka sugina, laakiin aa isku daydaan inaad fankii iyo suugaantii soo nooleysaan, aa isku daydaan ayaa iyagana faraya. Fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan waa salaamaya, khaasatan qaybta fanka aniga aan kaga jiro oo ah jiliinka, qayb dadka ku jira waa salaamaya. Walaalahay jiliinka igula jiro oo dhan waa salaamaya. Marisa Carbone gaar ahaana u salaamaa, because dadka iigu haray oon isla riwaayadaha isla dhigi jirnay ku jirtaa. Faadimo Maxamed Axmed Shaxshaxleya iyadana kamida, Faynuus Sheekh Daahira kamida, dhammaan dadkii Amaara Cali Shoobaro, dhammaan dadkii aan wax isla dhigi jirnay, Baaba Axmed Doy, maxay ahatoonay, Axmed Naaji oon u malaynaya inuu joogo waa salaamaya. Kulli kooxdii Iftino markaan fanka kusoo biiraya muusiga tumaysa waa salaamaa. Dadkii aktarada ila ahaa oo riwaayadaha ila jila oo dhan waa salaamaya. Waxaan filayaa Soomaaliya oo dhan salaa iga gudoomi, ma idinla kala gaara hal hal, laakiin kulligii waa salaamanteen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marwa Kaltuun ayaa hadhsan markaa habaal iyo ninkeed loo kala dareer.
May, Aamina salaantii bay noo dhamaysay, soo maaha?
Kusoo dhawow markaa.
Hadda waa yabaaqsato, Aamina yar bay ku reebi.
adiguna
Waxaan salaamayaa
Waa hagaag, soco.
Waxaan salaamayaa horta ummadda islaamka ah meel walba ay joogto waan salaamaya. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikhayr, farxad ku ciida meel walba aad joogtaanba. Waxaan salaamaya hooyaday macaan oo magaalada Hargeysa ku nool, Safiya Axmed Muuse, oo aan leeyahay farxad ku ciid. Waxaan salaamaya walaalahay oo isku wada duuban meel kastoo ay joogaanba, inkastoo Yurub joogaan, dhammaantoodba aad baan u salaamaya iyo ubadkoodaba aad baan u salaamayaa. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba oo ay ku sugan yihiin, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba ay ku sugan yihiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan salaamo inta muuqayga iyo maqalkaygaba taqaana ee daba socota, ee mataqaana ila shaqeysa, ee saboor garaysa, ee xumaan iyo samaan waxay doontaba ha ahaatee, mataqaanaa aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantoodba. Maxay tahay saddexdeyda ubada ina waxaan leeyahay hooyo mataqaanaa ciid wanaagsan, kulli caam waanta bikhayr baan leeyahay. Intiinan imika halkan ila fadhido, Aamine saan markii horeba sheego ugu horeyso oo mataqaanaa Dhoore ugu horeeyo, de Dhoore magacayga hadiidi, laakiin waa magacay miye, Dhoore ku xigo oo mataqaanaa Faysalo Canab Yareeyo mataqaanaa iyo mataqaanaa kamar qaadaheynaba, aad iyo aad baan dhammaantiin ba inoo idin wada salaamaya. Waxaan leeyahay kulli caam waanta bikhayr, khayr baan idin rajeynaya. Ciidda ciiddeeda waxaa inoo rajeynaya inagoo caafimaad qabna halkaa wada fadhina iyo dee inagoo midownay dalka waa noqday.
Insha Allah.
Insha Allah.
Inta okay, inta aanan soo gunaanadin, anigu maadaama aan barnaamijka idin daadahinayay, anigu waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dhibanayaasha ah ee doonayo inay reeryada qoyan iska dulqaadaan. Waxaan u rajaynayaa qof kasta oo Soomaaliya oo hiigsanayo inuu ummadnimadiisa iyo dadnimadiisa dib u habto ayaan salaamayaa. Qof kasta oo asxaab, ehel, casiiro, casabo meelay joogaan baan salaamayaa. Intaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii aan ugu magacdarnay Farxadda Ciidda iyo howlwadeennada Kalsan TV. Intaa barnaamijka mid lamida ku kulmayno, dhammaan waxaan idin leenahay barqad iyo baraare kuwaara idam alle.